Hadday wax kuu qabteen, waa wax Ilaahay kuu qadaro, meel ku yaallay kuu soo dhoweeyeen keliya bas. Waxa inuu ku soo gaadhay sabab u noqdeen. Laakiin ka wax walba qadaray ee wax waliba qoray ee wuxuu bixiyey cidna aynan mancin karaynin, wixii uu manciyana cidna aynan ku siin karaynin, Allahu rabbulcaalamiin waa keligii weeyaan. Hadday bani aadamkao dhan iyo ummadoo dhan iskugu kaa yimaadaan inay ku dhibaan buu nebigu yiri, kuma dhibi karayaan. Wax Ilaahay caza wajalla dhib horay kuugu qornayd unbay kugu dhibayaan mooyaane kuma dhibi karayaan. Maxaa uu daliila? Bashar wixii adduunka yaaloo dhan baa Nebi Ibraahim calayhi salaam iskugu tegay inay gubaan. Matoodii baa socotay mise ti Ilaahay? Ti Ilaahay. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariina baa Ilaahay yidhi. Kayd bay la damceen Nebi Ibraahim calayhi salaam, kaydkoogii waxaan ka dhignay baa Ilaahay yidhi ka khasaare baaba'ay baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Waa khasaare, laanna Ilaahay iyaka lama jirin, Ilaahay Nebi Ibraahim buu la jiray. Ibraahim calayhi salaam marka sidaa loo gubayo ee dabka loo shidayna, maaha waxa uu doonaya naftiisii adduunye wuxuu doonaye, bal waxa uu doonaya dadku inay Ilaahay keliga caabudaan oo Ilaahay gartaan buu doonayay. Waxaan Alla ka sokeeyay caabudayaan ee baryayaan ayuu ku yidhi: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah. Waxaanaad caabudaysaan Alla sokadii ayaan uf idhi oo nacay buu Nebi Ibraahim ku yidhi. Anigaana jajabiyey buu yidhi. Markii dambe way ku caddaatay inuu isagu jajabiyey. Markuu yidhi kanaa jajabiyaa, la yidhi maya, adigaa jajabiyey. Haddaaban jajabiyey ka soo qaad weeyaan, ma waxaan isagiina maaragtaane aan isdifaacaynin, ininkii hadalkaad la hadashaanna aanad maqlaynin, dheefna aan nii soo jiidaynin, dhibaatana maaragtaane isagii aan iska celin karaynin, caqliga ini siiyey inaad caabudaan, caqligaasi waa sidee buu ku yidhi. Isagii dhib lagu soo wado iska celin kari maayo, isagii baan isdifaaci karaynin, siduu adiga markaa wax kuu tarayaa buu ku yidhi. Waxaan aad caabudaysaan iyo ininkaba uf waan inacay buu ku yidhi. Markaa deedna markaa ween markay u makriyeen waxali wixii adduunka jooga gaalo oo dhan baa iskugu timiday oo la Ibraahim ha la gubo, ha looga aargudo, ilaahyadeenna dhibku u geystay ha looga aargudo. Walaakiin Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay baa la jira. Yaa la jira? Allah. Hadduu Ilaahay kula jiro cidna kaa guulaysan mayso. Guushu mar walba waxay raacdaa qofka Ilaahay la jiro, qofka Ilaahay ku kalsoon ee Ilaahay tala saaranaya, kaasaa guushu la jirtaa mar walba. Idan hadday makhluuqoo dhan iskugu kaa tagaan buu nebigu yihi inay wax ku taraan, ummadoo dhan kuma tari karayaan.